Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
inaan xilkayga u guto
inaan xilkayga u guto
si daacad ah
si daacad ah
oo danta dalka,
oo danta dalka,
dadka iyo diintu ku jirto,
dadka iyo diintu ku jirto,
dhowrana dastuurka qaranka
dhowrana dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada war wixii caalamka inaga soo gaaray oo idinkaga imaanaya TV-ga Somali Channel xaruntiisa magaalada Nairobi. Warka waxaa u diyaar ah anigoo Intisaar Saalax Xuseen ah. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah taliska ciidamada AMISOM oo ka warbixiyey waxyaabihii Soomaaliya ugu qabsoomay sanadkii tagay ee 2014-ka iyo waxyaabaha ay hiigsanayaan sanadkan cusub ee 2015-ka. Urur lagu magacaabo dib u dhiska Soomaaliya oo lagaga dhawaaqay maanta magaalada Muqdisho. Wasiirka maaliyadda Somaliland oo kormeer shaqo kusoo maray dekada iyo haamaha shidaalka ee magaalada Berbera. Odayaal uu hogaaminayo Nabadoon Axmed Cabdulle Jimcaale oo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaasi Hiiraan. Agaasimaha wasaaradda biyaha Somaliland oo kormeer shaqo ku tagay xaafado ka mid ah xaafadaha magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Wararka caalamka aan idinkugu haynana daawadayaal waxaa ka mid ah Israa'iil oo sheegtay inay joojisay qarashaadkii canshuurta oo ay siin jirtay maamulka Falastiiniyiinta. Daawadayaal, qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena, balse marka hore qadar adeega bulshada. Kulanti wanaagsan mar kale daawadayaal. Taliska ciidamada AMISOM ayaa ka warbixiyey waxyaabihii u qabsoomay sanadkii tagay ee 2014-ka iyo waxyaabaha ay hiigsanayaan sanadkan cusub ee 2015-ka. Warbixintaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay Nimco Maxamed Bashiir.
Hogaamiyaha howlgalka AMISOM ee Soomaaliya Maman Sidikou oo shir jiraad ku qabtay xarunta taliska ciidamada AMISOM ee Xalane ayaa ka hadlay arrimo dhowr oo ku saabsan waxyaabihii AMISOM u qabsoomay sanadkii tegay ee 2014-ka. Weerarkii 25-kii bishii Diseembar ayaan kasoo gudubnay ay xarunta Xalane ku galeen ciidamo ka tirsan xoogaga Al-Shabaab oo uu sheegay inuu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac soo gaaray ciidamo ka tirsan AMISOM. Sababta keentay xilka qaadistii afhayeenka AMISOM Korneyl Cali Aadan Xumed oo uu tilmaamay in waqtigiisu uu dhammaaday, iyo weliba xaaladda amni ee deegaano cusub oo uu tilmaamay in dhowaan ay AMISOM kala wareegtay Al-Shabaab.
Clearly, Al-Shabaab will do anything and everything to attract your attention and media headlines. For AMISOM and all our partners, especially the good people and the government of Somalia, whom we're here to support, this incident has only strengthened our resolve to continue to fight Al-Shabaab so that the Somali people can enjoy peace and be free from terror. Make no mistake, we shall not be derailed and our resolve is not shaken. The sacrifice of our brave of Somali and AMISOM soldiers to liberate Somalia will not be in vain.
Hogaanka howlgalka AMISOM ee Soomaaliya ayaa sidoo kale ka hadlay qorshaha AMISOM ee sanadka 2015-ka, waxaana uu sheegay inay diyaarinayaan howlgallo ballaaran oo lagu xaqiijinayo ammaanka gobolada dalka si loo gaaro hiigsiga 2016-ka oo ah doorasho xora oo ka dhacda Soomaaliya. Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Urur cusub oo la magac baxay dib u dhiska Soomaaliya ayaa maanta lagaga dhawaaqay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Warbixintaasi waxaa mar kale magaalada Muqdisho inooga soo dirtay Nimco Maxamed Bashiir.
Munaasabad ballaaran oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ayna ka qayb galeen mas'uuliyiin isugu jiray siyaasiyiin, ganacsato, ururada bulshada rayidka, madax dhaqameed iyo ururada haweenka iyo kuwa dhalinyarada ayaa looga dhawaaqay ururka dib u dhiska Soomaaliya, kaasi oo bishii Diseembar ee sanadkii 2012kii lagu aasaasay dalka Mareykanka. Cumar Yuusuf Nuur oo ah gudoomiyaha ururkan dib u dhiska Soomaaliya oo ugu horeyn munaasabada ka hadlay ayaa sharaxay ujeedka aasaaska ururka, waxyaabaha uu qaban doono iyo waxa uu kaga duwan yahay ururada kale ee dalka ka jira.
Walaalayaal, ururkan waxaanu aasaasnay bishii 12aad sanadkii 2012kii. Markaa kadib ayaan go'aansanay inaan ka mara dhalino sababihii loo abuuray ururkan oo ah inuu daboolo baahida ay qabaan shacbweynaha Soomaaliyeed. Ururkani marka wuxuu kaga duwan yahay ururadii kaleento, ma aha hay-adaha kale caalamiga ah. Wuxuu kaga duwan yahay, markaan baaritaan badan samaynay, bulshada qaybeeda kala duwan aan dhex xiriirnay, natiijada noo soo baxday waxay noqotay Soomaali weyn maanta ama dal ha joogo ama dibad ha joogo inay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan dib u dhiska dalkooda. Sidaa darteed waxaanu samaynay waxaa loo yaqaano ku salayn ururkan oon rabno inuu dhaqaalahiisa ku taagnaado jeebka ummadda Soomaaliyeed, annagoo u kala saarnay dhowr qaybood oo kala duwan. Ganacsatada waaweyn, shirkadaha, waxaanu ku qornay waxaa loo yaqaano membership inay bishii bixiyaan $50. Waxaan ku xijinnay oo kaalinta labaad aan dhignay ragga kale ee ganacsatada ah, ayagana oo kaalinta labaad ah inay bishii bixiyaan $20. Waxaan ku xijinnay ragga kale ee shaqaalaha ah, mushaarka fiican qaato, ama dal ha joogo ama dibad ha joogo, iyo ganacsatada number 3-ga ah $10 inay bixiyaan. Waxaan kaloo ayadana qorshaynay dadka dhaqaalahooda xoogaa iska liito inay $5 bixiyaan. Waxa ugu yar $2 oo ku hadlaysa kilibkii hadeer iyo $1 oo ugu talagalnay qofka caadiga ah ee dibadda joogo iyo qofka caadiga ah ee gudaha joogo inuu halkaa dollar asna bixiyo.
Qaar ka mid ah xubnihii ka qaybgalay munaasabadan lagu furayay xafiis cusub oo uu Soomaaliya ku yeesho ururka dib u dhiska Soomaaliya ayaa iyaguna soo dhaweeyay aragtida furitaanka ururkan.
Annaga marka gobol ahaan, maamulka gobolka Banaadir, wax badanna guddoomiyaha gobolka uu ka sheegay, annagana waan ku ayidnaa shirkadaha ee maalgashiga gashanayo, hay-adaha, ururada. Waa soo dhaweynaynaa inay dalkan wax u qabtaan, dadkan wax loo qabto.
Haddii aan nahay bahda naafada ah iyo dadka taagta daran ama dadka danyarta ah, inaan aaminsannahay Doctor Cumar Yuusuf iyo ururkiisa, haddii wax la qabanayana in lagu taageero ayaga si ay dadka danta yar ay usoo gaarsiiyaan wixii iyaga ay helaan.
In dadka jecel inay qayb ka qaataan barnaamijkan, inay dadku maaragtay ay ka noqoto oo ay joogteeyaan waxa ay ugu talagaleen, haddii ay sanadkii hal mar bixiyaan iyo haddii bishii ay hal mar bixinayaan. Waxaan rajeynayaa in macluumaad waafi ah ee hay-adda ay ka heli doonaan. Waxaan dhinacayga anigana ballan qaadayaa inaan sahli doono sidii maaragtay hay-addan iyo madaxda dowladda Soomaaliyeed ay laftirkooda isaga kaashan lahaayeen wixii loo baahdo ee dhinacaas waxbarashada ah ee sidii dadkeena wax loogu qaban lahaa. Aad iyo aad baa.
Nimca Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Wasiirka maaliyadda Somaliland ayaa maanta kormeer shaqo waxa uu ku tagay dekadda iyo haamaha shidaalka ee magaalada Berbera, isagoo markaasina ka warbixiyey socdaalkiisa. Warbixintaasi waxaa inoo haya Maxamed Cabdulaahi soo fadhiiste.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Cabdicasiis Maxamed Samaale oo maanta socdaalkadiisa subaxii hore ee saaka ku yimi magaalada Berbera ayaa kormeeray goobaha dakhli ururinta ee Berbera sida kastamka, dekedda, haamaha shidaalka, cashuuraha beriga, dowladda hoose ee Berbera iyo xarunta rugta kutubta ee Berbera ee dhowaan dhismaheeda dowladda hoose ee Berbera ay hirgelisay. Guud ahaan goobaha uu wasiir Samaale socdaalka kormeerka ah ku marayey ayaa waxaa warbixinno ka siinayay mas'uuliyiinta maamusha.
Raxiim. Wasiir, adiga iyo agaasimayaasha waaxaha ee wasaaradda maaliyaddaba aad iyo aad baanu idiin soo dhaweynaynaa oo aan ugu faraxsannahay inaad saaka si kedisa aad noogu timaadaan annaga oo shaqadii ku jirna. Alxamdulilah, waxaa noo soo dhammaaday sanad miisaaniyadeedkii 2014-ka. Mudane wasiir, sidaynu ogsoonnahay ee warbixin bilaadada iyo sida joogtada aynu u kala qaadano, wuxuu sanadkaasi shaqo ahaan, dakhli iyo shaqo ahaanba uu inoogu dhammaaday si sharaf leh oo wanaagsan oo Sidii ku talagalku uu ahaa iyo.
Gacmo isqabsi iyo horumarinta dalka, annaga oo isleh wax hay'adi qabsato waa wixii ugu weynaaye ama hay'ad dowladeed qabsato. Mashruucan iminka dekedda ballaarintiisu waanay ka badan tahay khidmadda iyo serviceka yara dekedda soo gala. Hawsha aan halkaa ka qabanay cabirkiisuna waa 150 mitir oo dhinaca bari galbeedka ah iyo 110 mitir oo dhinaca koonfurta ah.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanay, wasiir, booqashadaada saaka ee kadiska ah ee aad noogu timi xarunta aad noogu timi ama terminaalka aad noogu timi. Wasiir, haddii aanu kaa siino warbixin, runtii waxaa ka socda sidii aad ogeyd mashaariicdii adigu aad bilowday oo maanta midhaheedii koowaad gurashadeedii ay taagan tahay. Taangiga halka inaga dambeeya waa taangi cusub, waa taangiyadii aad agreementkooda noo saxeexday ee aanu bilownay. Wuxuu qaadayaa 3500 oo mitirtan. Shidaalkii ugu horreeyena iminkaa lagu shubay muddo laga joogo 15 sano meelaha ayaanu shaqaynin. Maanta wuu shaqeeyey, waxaanu ku soo baydhay kaydadkeenna qaranka, waanu shaqaynayaa. Sidoo kale wasiir, waxaa maanta isaguna shaqadii noo bilaabay oo shaqaynaya taangigaas oo isna taangi 5 la yidhahyo caana se muddo aad iyo aad u badan aan shaqaynin oo 3700 oo mitirtan isaguna qaadaya, isaguna shaqadiisii wuu bilaabayaa. Markabkaa hadda lasoo xidhayana waa taangiga hadda lagu shubayo shidaalkiisa, manuu shaqaynin isaguna muddo intaa ku dhow oo sannadood. Taasina waa waxqabadka wasaaradda maaliyadda ee hormuudka uu ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud. Sidoo kale wasiir, waxaa noo dhammaaday iyadoo laamidii lasoo dhigayo qaybtaas oo ilaa Khamiista ay gabagaboobayso, qaybtana shubkiiba iyada ku dhammaado iyadoo shuba, maadaama halkan halkii batroolka iyo dhaaminta ay tahay oo aan laga ogolayn in daamur la dhigo.
Wasiirka ayaa markii uu kormeerkaasi soo dhammaystay waxa uu guud ahaan u mahadnaqay madaxda iyo mas'uuliyiinta maamusha goobaha uu kormeeray, sida maamulka kastamka Berbera, maamulka sare ee dekedda Berbera oo uu iyaga si gaara ugu ammaanay dhismaha barxadda weyn ee dekedda Berbera ay ku soo kordhiyeen, iyo maareeyaha haamaha shidaalka ee Berbera oo uu sheegay inuu shaqo wanaagsan qabtay. Sidoo kale waxa uu maamulka dowladda hoose Berbera wasiirku ku ammaanay dhismaha laybareeriga ama xarunta rugta kutubta ee ay dhowaan hirgeliyeen.
Farxad weyn bay noo tahay inagoo iminka joogno goob ka mid ah goobaha muhiimkaa ee magaalada Berbera, waa dekedii iyo qaybtii cusbayd ee dekedda lagu kordhinayey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa mas-uuliyiinta kala duwan ee dekedda Berbera, run ahaantii shaqada wanaagsan ee ay qabteen fidinta dekedda, qaybtan cusub iyo siday runtii uga shaqeeyeen, iyadoo weli dhismaheedu uu socdo oo qaybo kale ay ku kordhinayaan. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa dekedda iyo kastamada iyo waaxyaheena kala duwan ee qarankuba waa kuwa isdhammaystiraya oo waaxna waaxda kale runtii aanay ka maarmayn. Kastanka iyo dekedda, haamaha iyo mataqaanaa dowladaha hoose, qayb kasta oo ka mida waaxaha kala duwan ee dowladdeennu way isdhammaystirayaan. Waaxina keligeed waxba ma qaban karto. Soomaalida waxaa tidhahdaa far keli fool ma dhaqdo. Gacmaha oo la isqabsado oo hay-adaheena kala duwan ay gacmaha is wada qabsadaan ayaa qaranku meel weyn ku gaadhayaa. Berberi waa muraayadda qaranka, Berberi waa xarunta horumarka dalka weeye, waa halka ay ka soo hoyato inta badan dakhliga dalku, goobaha uu ka soo hoyday runtii Berberi ka kow tahay. Guud ahaanba mas-uuliyiinta kala duwan ee gobolka ka haya shaqooyinka kala duwan ee qaranka uga haya waan ammaanayaa dhammaantood. Toonu saakeeda kusoo jarmaadoon xilli hore idiin nimid runtii oo miidiyaha badidiisiina weli aanay sooba kicin, farxad weyn bay runtii noo tahay. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay qeybaha kala duwan eenu hadda booqanay ay dekedani ka mid tahay.
Kormeerka wasiirka maaliyadda Somaliland oo ahaa mid kadisa ayaa waxaa barbar socday kordhin uu wasiirku ku sameeyey lacagta sarifka doolarka ee cashuurta dowladda lagu qabto, oo hore u ahaan jirtay in halkii doolarba lagu qabto lacag dhan 4500 oo shilin Somaliland ah, balse uu wasiirku maanta ka dhigay 5000 oo Somaliland shilin ah, isaga oo ku kordhiyey 500 oo shilin Somaliland ah. Waxaa kaloo iyana la sheegay inuu wasiirku lacag 100,000 oo shilin Somaliland ah uu ku soo rogay ganacsatada, taasi oo laga qaadi doono waraaqda cashuurta dowladda lagu qabto amaba lagu bixiyo ee loo yaqaano intariga, in halkii intariba laga qaado 100,000 oo shilin Somaliland ah. Wasiir Samaale oo lacagahan Uu ku kordhiyey ganacsatada Somaliland ay warbaahintu wax ka weydiisay ayaa guud ahaan afka ka xidhay inuu wax tafaasiila ka bixiyo, isaga oo ka gaabsaday inuu wax jawaaba oo cadna ka bixiyo. Waxaase ay cabashooyin ka soo baxayaan ganacsatada dekedda magaalada Berbera wax ka cashuurata, kuwaasi oo si weyn uga cabanaya lacagahan lagu kordhiyey. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistee, Somali Channel, magaalada Berbera.
Odayaal uu hogaaminayo nabadoon Axmed Cabdulle Jimcaale ayaa maanta gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaasi Hiiraan. Warbixintaasi waxaa magaalada Beledweyne inooga soo diray Cismaan Aadan Carays.
Odayaal waxgarad ka soo jeeda gobolka Hiiraan ayaa si diiran maanta ugu soo dhoweeyey garoonka Ugaas Khaliif Airport nabadoon Axmed Cabdulle Jimcaal oo ka mid ah nabadoonnada ugu waaweyn beelaha dega gobolka Hiiraan. Ugu horeyntii uu halkaasi ka hadlay qaar ka tirsan odayaasha ka qayb qaatay soo dhoweyntiisa, una sheegay nabadoonka inuu yimaado xilli loo baahnaa inuu soo gaaro gobolka.
Meeshaan maanta waxaan ku soo dhoweynay nabadoonka ay duubeen beesha Cali Madaxweyne ee beesha Xawaadle nabadoon u ah. Nabadoon soo dhowaaw, dalkaadi ku soo dhowaaw, dadkaadi inuu ku soo dhowaaw. Dalka iyo dadka talay kaaga baahan yihiin, talay kaaga baahan yihiin. Gacmo furanna waa kugu soo dhowaynaynaa. Ilaahay xilkaa kula garab galo.
Cusub ee beesha Cali Madaxweyne ee lagu doortay dhowaan magaalada Muqdisho, nabadoon Axmed Cabdulle Jimcaale, asagoo muxuu ahaa weliba asal iyo farac u lahaa oo aabbihiina hore uu nabadoon u ahaa, haddana asaga ayaa la soo doortay. Maanta marka waxaan ku soo dhoweynay garoonka degmada Beledweyne. Wuxuu u yimiday dadkii uu ka dhashay amba u dhashay ee reer Hiiraan, asagoo samayn doona wadatashi iyo latashi fara badan. Maanta marka munaasabaddaani waxay ku aadan tahay soo dhoweyn.
Marka waa in nabadoonka guud la yidhaaho wixii la kala saaro. Horta nabadoon guudaa loo doortaa nala yidhi, saasaan maanta kugu soo dhaweyna. Anuguna Cali Madaxweyne ku kaalmaynay oo soo dhaweynta ku kaalmaynay. Axmedow, horta waa ku salaamaynaa. Maanta aqligaadii iyo wanaagga Ilaahay kugu beeray, annagu hadda wax kale kugu beeri karnee, taasaad ku shaqayn doontaa. Oo gobolkan aan ku baranay iyo degmooyinka ilaa Maxaas ayuku cilmi ma lahayna, aqligay lahaayeen. Adugu hadda nin wax bartayaa tahay oo mutacallina, waxaan kugu soo dhawaynaynaa inaad noqoto midkii Xawaadle iyo ummadda Soomaaliya isku keena. Waa ku soo dhaweynay, waana ku soo dhawaynaynaa. Nabadoonka guud waanay, ma aha nabadoon Cali, waa riyaasaa nabadoona, kabadarogaa nabadoona.
Nabadoonka ayaa salaan ugu tagay Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif hoygiisa, isagoo kadibna qadasharaf kala qayb qaatay qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gobolka Hiiraan. Nabadoonka oo soo gunaanaday ayaa aad ugu mahad celiyey dadkii soo qaban qaabiyey soo dhoweynta, isagoo sheegay inuu markaasi ku faraxsan yahay sida diiran ay bulshada ku dhaqan gobolka Hiiraan ay ugu qayb qaateen soo dhoweyntiisa.
Reer Hiiraan dhammaantooda bari iyo qorraxsin waa salaamayaa, waa dadkaygii, waa dadkaan nabadoonka u ahay. Nabadoon Soomaaliyeedaan ahay, mid Hiiraanaan ahay, mid Xawaadlaan ahay, mid Cali Madaxweynaan ahay, mid Islaamaan ahay. Soomaaliya ma ka bilaabay haddaan islaamkii kale nalama joogee, islaamka oon hadda joogaa waa Soomaali iyo wixii la mid a. Marka haddii Ilaahay idmo dardaarankaad ila dardaaranteenna, Ilaahay asagaa awoodda iskale, Ilaahay ha igu hanuuniyo wixii khayra, nabadgelyo ah, wanaag ah, horumar ah, iswalaashi ah, ummadda islaamka ah inay gacmaha isqabsata ah.
Cismaan Aadan Carays, TV-ga caalamiga Somali Channel, Beledweyne.
Agaasimaha wasaaradda biyaha Somaliland ayaa maanta kormeer ku tagay xaafado ka mid ah magaalada Burco, halkaas oo ay ka socdeen mashaariic biyogelineed. Warbixintaasi waxaa inoo haysa Barwaaqo Aadan Maxamed.
Agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha Somaliland Mudane Cabdirasaaq Jaamac Nuur oo ku sugan magaalada Burco ayaa maanta kormeer ku soo maray mashruuca biyo ballaadhinta iyo weliba mashruuca biyo kaydinta taangiyada ee laga wado magaalada Burco. Kormeerkan ayaa waxaa agaasimaha ku wehelinayay maareeyaha wakaalada biyaha magaalada Burco Mudane Ibraahim Yuusuf Diiriye, isuduwaha wasaaradda kheyraadka gobolka Togdheer. Ujeedada kormeerkan mas-uuliyiinta ayaa ahaa mid xogogaalu noqoshada halka ay Mashaariicdii biyo ballaadhinta laga hirgelinayay gobolkani Togdheer. Waxaanay ugu horreyntiiba mas-uuliyiintani kormeerkani ay ku tageen xaafadda Mujaahid Aadan Saleebaan ee magaalada Burco, taasi oo uu gaadhay mashruuca biyo ballaadhinta gobolkani Togdheer. Waxaana ugu horreyntiiba halkaasi uga warbixiyay agaasimaha wasaaradda biyaha Somaliland mashruuca biyo ballaadhinta iyo halka uu marayo maareeyaha wakaaladda biyaha, kaasi oo sheegay mashruucani inuu ku dhow yahay hadda gebagabo una socdo sidii loogu talagalay. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Laba qaybood buu ahaa. Qayb waxay ahayd in laymanku ay IDP-yada tagaan, qaybna laymanka magaalada loo jiidaya ayay ahayd. Qaybtii IDP-yada 40% inay fushay baan filayaa, waayo saddexdii IDP xaggan iska xigay kii ugu dambeeyey baanu maanta maraynaa. Waxaa noo hadhay un labadii IDP ee Cali Xuseen iyo Koosaar ayuunbaa noo hadhay. Kuwaasna sida ugu dhaqsaha badan baanu, haddii Ilaahay ka dhigo, ee qorshaha wasaaradda uu yahay ayaynu u geynaynaa. Laynka xaggan soo qabtay, agaasima, wuxuu ahaa 4 kilomitir iyo badh. 4-tii kilomitir iyo badhkii waa gebagebo. Waxaanu kugu soo dhaweynaynaa kormeerka.
Agaasimaha guud ee wasaaradda khayraadka biyaha Somaliland oo isaguna halkaasi hadalla ka soo jeediyay ayaa waxa uu mas-uuliyiinta wakaaladda biyaha Burco iyo guud ahaanba bulshada gobolka Togdheer ku ammaanay sida wadajirka ay isaga kaashanayaan hirgelinta mashruucan iyo biyo ballaadhinta mashruucaasi.
Run ahaan aad baan ugu faraxsannahay inaan arko wakaaladii ama biyo qaybiyayaashii wasaaradda hoos iman jiray iyo donoriskii ama hay-adihii iyagu keligood shaqada qaban jiray ee aynan badiba shaqo ku lahaan jirin oo maanta wada shaqaynaya.
Gudoomiyaha xaafadda Aadan Salebaan ayaa isaguna dhankiisa u mahad celiyay wasaaradda biyaha Somaliland mashruucan qiimaha weyn ugu fadhiya bulshaweynta gobolka Togdheer iyo sida hagar la-aanta ay ugu tafaxayteen sidii uu mashruucan u hirgeli lahaa.
Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, waana biyo aad iyo aad loogu baahnaa. Biyo la-aan ba'an baa ka jirtay xaafadda. Arrintanna waxa weeye waxay ka taraysaa wax weyn ayay ka taraysaa nolosha oo dhanna, biyaha ayay ku xidhan yihiin. Aad iyo aadna waan ugu mahadnaqaynaa waxqabadka fiican ay muujiyeen wasaaradda biyaha ee Somaliland iyo wakaaladda iyo cid kastoo kale oo gacan siinaysaba waan u mahadnaqaynaa.
Mas-uuliyiinta ayaa waxa ay sidoo kale kormeer ku soo mareen mashruuca dayactirka taangiyada iyo weliba laba taangi oo cusub oo laga hirgelinayo magaalada Burco, kuwaasi oo qayb ka ah mashruuca biyo ballaadhinta ee laga wado magaaladani Burco. Waa Barwaaqo Aadan Maxmed, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Burco.
Kulan ay soo qabanqaabiyeen hay-adda waalidiinta Soomaaliyeed ee dalkaasi Maraykanka dhanka waxbarashada ayaa waxa ay soo bandhigeen waxyaabihii u qabsoomay iyo weliba qorshayaasha ay hiigsanayaan. Warbixintaasi waxaa magaalada Minneapolis inooga soo diray Cabdixakiin Cumar Jimcaale.
Xaflad si heer sare loo soo agaasimay ayaa habeenkii xalay waxaa lagu qabtay magaalada Minneapolis, taasoo qusaynaysay waalidiinta Soomaalida Ameerikaanka ah sidii horumar loo gaarsiin lahaa. Ugu horreyn barnaamijkan filim gaaban ayaa lagu soo bandhigay, waxaana dah furay guddoomiyaha hay-addaasi ee la yidhaahdo Master Maxamed Maxamuud.
So moving forward to 2015, we're excited about a lot of projects that have continued from 2014 to 2015. I can speak specifically on the out of school time and English language learning and recreation, as that's what I've been working on a lot. As mentioned before, there's a girls group now.
So parent advocacy is something that has been a theme in all of our work, and we're really hoping to grow in 2015 in this area by doing these series of workshops. It's a 3-year grant, which was a big success for us, and the activities of these groups will focus on cultural orientation, workshops on the mainstream educational system, so explaining to parents what their kids are experiencing at school, what their rights are, what the school's rights are, and obligations as well.
Marka that's the why aan idinku yeedhnay. Waa laba arrimood. Number one, inaan maaragtay idin baro shaqadan qabanno. Yaa qof qofkii class soo galay, xafiiska soo galay, wuxuu arkaa afartaa gabdhood iyo anigoo digdiglo meelaha orordaya. Waxaan qabanno waa inaad ogaataan.
Haddaba intaasi kadib waxa aan waraysi la yeeshay guddoomiyaha Ururka waalidiinta Soomaalida Maraykanka, Maxamed Maxamuud. Ugu horreyn waxaan ku weydiinayaa, maxaad u aasaasteen, goormaad hesheen barnaamijkan?
Waxaan aasaasnay 2008-dii. Waxaan u aasaasnay iyadoo aan aragnay inay aad iyo aad waalidiinta Soomaaliyeed ay aad iyo aad u dib u dambeeyaan oo systemka tacliinta aynan warar ka haynin, iyagiina ay u baahan yihiin waxqabad iyo in wax la baro. Sidaa daraaddeed baa waxaanu siinay, isku garannay inaan organizationkan furro oo ku shaqayno oo iyagana wax baro, carruurtoodana wax baro.
Waa tahay, ilaa iyo intaas maxaa idiin suuragalay marka oo idiin hagaagay?
Waxaa noo suuro galay inaan maaragtay ilaa 100, 120 waalid aan waxbaray oo maanta carruurtooda iyagu wax bari karaan, daba socon karaan, iyagoon xitaa af Ingiriisida aqoonin ay la shaqayn karaan carruurtooda, iyagoo aanan Ingiriisiga aqoonin inay wixii xaqii ka maqan ay doonan karaan. Halkaasaanu gaadhsiinay waalidiinta.
Waa tahay, waxaan ku weydiinayaa barnaamijkan hirgal ahaan inta uu hirgalay iyo baaxaddiisu inta ay gaarsiisan tahay dalka Maraykanka miyaa mase waa magaalada Minneapolis oo keliya?
Waxa weeye stateka Minnesota keliyaan hadda ku wadnaa. Markaan meel wanaagsan gaadhsiinaana dalka Maraykanka u gudbayna hadda, laakiinse waa stateka Minnesota. Baaxidiisuna waxa weyn weeye. Hadda iminka barnaamijkan u dambeeya aan iminka aan hirgelinayno labada wiiga soo socda bilaabayno waxa weeye 180,000 sanadkii, isagoo soconaya 3 sannadood.
180,000 oo maxay ah?
Oo dollar sanadkii.
Haye, imise qof markaa
80 qof ahi.
aad wax ku baranaysaan? Tirada ma doonaysaa inaa intaa ka sii badisaan?
Ilaa inaan Soomaalida oo dhan ee Minnesota joogno wax baraan doonayna.
Iyadoo dad badan oo ka mid ah dadka deegaanka ama goobta fadhiyay ay ka mid ahaayeen waalidiintii barnaamijkan ka faa'iidaystay ayaan qaar ka mida weydiiyey su'aalo, waxaana ka mid ahaa Cabdirashiid. Haddaba Cabdirashiid Maxamed Maxamuud ayaa isagu waxa uu ka mid yahay waalidiinta barnaamijkan inta badan ka faa'iidaystay ee ururka waalidiinta Soomaalida Ameerikaanka ah. Ee Cabdirashiid, maxaa ilaa iyo haata idinkaga baxay barnaamijkan?
Barnaamijkan aad baan ugu mahad celinayaa haddaanu nahay waalidiinta degan Twin Cities ama gobollada mataanaha ah ee Minnesota, Minneapolis iyo St. Paul. Barnaamijkan la'aantiis waxaan dareemayaa in annaga iyo carruurtayadu aanan xidhiidhka iskuulka fiican la samayn karayn. Isku xidh bay sameeyeen wanaagsan oo waalidka wacyi gelinaya sidii iskuulka loola xidhiidhi lahaa, sidii loola tashan lahaa ilmaha waxbarashadiisa, sidii hore loogu qaadi lahaa xidhiidhka ka dhexeeya ee waalidka iyo carruurtiisa, waalidkii oo indhaha loo furayo habka tacliintu u socoto waddanka gudihiisa, ilmaha sida dadaalkiisa loogu kordhinayo. Barnaamijkan aad iyo aad buu u fiican yahay, wuxuuna mudan yahay ku dayasho ay ku daydaan waalidiinta kale ee aan weli aanu barnaamijkan gaarin.
Taa markaanu ku iman, idinka imise waalid baad ku tihiin meesha?
Waa aad baan ugu badannahay iskuulka iyaga waalid badan baa yimaada, brogaraamo badan baa ka fula. Waxaa nooga ka mida barnaamijka uu brogaraamkani fuliyey in xataa carruurta iyadu salaada jimcaha qol ay ku tukadaan iskuulka looga helo, oo macnaha barnaamijku isfahansiinta maamulka iskuulka iyo waalidiintu waa halbowle.
Rashiid waxa uu ka mid ahaa waalidiinta ardayda ama dadka wax ka barta ee ka faa'iidaystay barnaamijkan horumarinta waalidiinta Soomaalida Ameerikaanka ah. Haddaba xafladdaasi xalay waxa ay u dhacday si aad iyo aad u heer sarraysa. Cabdixakiim Cumar Jimcaale, Somali Channel, Minneapolis, Maraykanka.
Xisbi siyaasadeed cusub oo loogu magac daray Xisbiga Dimuqraadiyadda Qaranka Soomaaliyeed ayaa maanta lagaga dhawaaqay magaalada tan Nairobi. Warbixintaasi waxaa inoo haya waryaheena Axmed Isaaq Cabdi Axmed Laqaaye.
Iyadoo muddooyinkii ugu dambeysaba ay soo baxayeen axsaab siyaasadeed oo kusoo biirayay maslaxa siyaasadda Soomaaliya, ayaa waxaa maanta magaalada Nairobi ee xarunta dalkani Kenya looga dhawaaqay xisbi siyaasadeed oo la magac baxay Xisbiga Dimuqraadiyadda Qaranka Soomaaliyeed. Kulankan loogu dhawaaqaya xisbigan ayaa waxaa kasoo qaybogalay siyaasiyiin, aqoon-yahano, waxgarad, dhalinyaro, haween iyo weliba marti sharaf kale. Inta uu socday kulankan ayaa waxaa goobta lagu magacaabay guddoomiye ku-meel gaara oo hogaamin doono xisbigani. Qaar ka mid ah dadkii kasoo qaybgalay kulankan oo ay ka mid ahayd ex xildhibaanad Caashe Axmed Cabdalla oo madasha ka hadlay ayaa soo dhaweeyey xisbigani, sheegayna in loo baahan yahay in la helo isbahaysi aan xukundoon ahayn oo xaldoon ah.
Kaas waxaa ka mid ah dalkeennu inuu leeyahay 10 madaxweyne, 10-kaa iyo 10 ka badanna in loo sii qaybiyo, hadhowtona xabad xabad loo kantaroolo oo aan weyno calankaa maanta horteena yaalla. Marka waxaan aada ugu faraxsanahay inaad calaamad kasoo dhigateen Calankii Soomaaliyeed aydan soo qaadan mid ay idinka leedihiin. Waa calaamad fiican. Waxaan rabaa inaan halka aan ka idhaahdo hal wadeeno. Waxaynu iska bahaysanaynaa haddaynu nahay ururada hadda dhismaya ama qaarkood dhisme hore u dhismeen, inaan ku dadaalo dalkii Soomaaliya inuu noqdo dal Soomaaliyeed oo Soomaaliya wada leedahay, aan 10 colan iyo 10 madaxweyne mar dambe aan lagu arkin, uu noqdo urur, maxaa la yidhahdo, dowlad madax bannaan oo ka madax bannaan in meel kale looga taliyo, oo ka madax bannaan cadaalad darro iyo qabyaaladii dalka soo halakaysay 25kii sano. Waxaan idinka codsanayaa inaan samayno isbahaysi ku waajahan 2016, aan xukun doon ahayna xaldoona dalka Soomaaliya sidii xal loogu heli lahaa.
Xisbigaasaa maanta furitaankiisii yaan halkan u nimid. Xisbigaasi waa soo dhowaynaynaa, waxaan ku soo dhowaynaynaa gacmo furan iyo qalbi saafi ah. Waxaanan Ilaahay oga rajaynaynaa kii meel mara Soomaaliyana meel ka bixiya inuu noqdo. Dhibaatada haddana haysata Soomaaliya iyo walaahowga iyo isdabamarka iyo mushkiladda jirtaay kala badi waxaa noo keenaya waxaa waye qabiil baan u qoqobannahay, laakiin qaab xisbi uma tunin. Hadduu muxuu ahaa xisbiga soo galo meesha, waxaa soo baxaya muxuu ahaaye qabiilka inuu meesha ka bixi doono oo xisbi maxaa la yidhaahdaa markaa uu ahaan doono waxa jira.
Gudoomiyaha ku-meel gaarka ee Xisbiga Dimuqraadiyadda Qaranka Soomaaliyeed Mudane Cabdulaahi Xaaji Xasan oo soo xiray kulanka ayaa sharaxaad kooban ka bixiyey ujeedada loo magacaabay xisbigani iyo weliba waxyaabaha uu hiigsanayo mustaqbalka dhow.
Waa xisbi Soomaaliyeed. Taa markaan saas idhaaho, aan idhaahdo laba qodob ama hal. Xisbigan runtii wuxuu u howlgelayaa ama ka shaqaynayaa nabadgelyada ummadda Soomaaliyeed, dimuqraadiyadda, sinaanta, cadaaladda, midnimada, dhaqanka suuban oo shareecada Islaamka waafaqsan iyo shuruucda kale ee dalka. Waxaa intaa dheer, xisbigan waxaa ka reeban qabiil iyo gobolaysi, maxaa yeelay xeerkiisa iyo barnaamijka iyo constitutionka wuxuu leeyahay qof kastaa ee 18 sano gaaray, hadduuna dembiile ahayn, wuu soo geli karaa xisbiga hadduu danaynhayo. Saasaan ku garan karnaa inuu xisbi Soomaaliya. Qodobka labaad, xisbigan Somali Democratic Party xaruntiisa waa degmada Beled Xaawo oo ka tirsan gobolka Gedo ee Soomaaliyeed. Insha Allah gobollada kale iyo dalka Soomaaliya guda iyo dibadda wuxuu ku yeelan doonaa laamo ayuu ku yeelan doonaa ama xarumo.
Xisbiga Dimuqraadiyadda Qaranka Soomaaliyeed ayaa waxa.
Madax dhaqameedyada iyo waxgaradka ka soo jeeda gobolka Sanaag ayaa maanta shir jaraa'id ay ku yeesheen magaalada Ceerigaabo waxay baaq ugu direen Somaliland si ay wax uga qabato arrimaha nabadgelyo xumo ee ka jira qaybo ka tirsan gobolkaasi Sanaag. Warbixintaasi waxaa magaalada Ceerigaabo inooga soo diray Cabdi Xasan Cadde.
Madax dhaqameed iyo waxgarad ka soo jeeda beesha Gahayl oo ka mid ah beelaha dega bariga gobolka Sanaag ayaa shir saxaafadeed ay maanta ku qabteen magaalada Ceerigaabo waxay halkaasi eedeemo uga soo jeediyeen qaar ka mida mas'uuliyiinta gobolka iyo degmada Ceerigaabo iyo weliba qaar ka mid ah salaadiinta gobolka Sanaag, kuwaasoo ay sheegeen inay caqabad ku hayaan arrimaha nabadgelyada deegaanka Laasa Surad oo ka tirsan gobolka Sanaag oo dhowaanahanba ay ka soo yeedhaysay qayladhaan colaadeed iyo ciidamo beeleedyo la sheegay in halkaasi lagu uruurinayo. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sidan.
Maanta oo taariikhdu tahay 4-tii bishii koowaad 2015, waxaan u sheegaynaa dowladda xukuumadda Somaliland in nabadgelyo darro ka jirto gobolka Sanaag. Nabadgelyo darradaas oo ah nabadgelyo darro sidii beeluhuba hore u sheegeen dadka gobolka degan qaybtood ay wado iyadu oo mas'uul ka tahay. Degmada Laasa Surud waxaa ka jira ciidan beeleedo lagu ku qulqulaya oo ay wadaan beelaha Habar Yoonis oo booliiskii degan yahay joogo oo ciidamadii Mariiniska joogaan, ciidan beeleedna lagu cayaarsiinayo, tababar uga furan yahay. Hawshaa waxa wada beesha Habar Yoonis. Waa ogtihiin waxa ka dhacay meesha la yidhaahdo Dhaabeeda Oo dagaalka ka dhacay waa ogtihiin, meelaha kale oo dhibaatooyinku ka jiraanna waa ogtihiin. Dhammaantood waxa wada beesha Habar Yoonis hawshaa. Waxa ka mas-uula guddoomiyaha degmada Ceerigaabo iyo mas-uuliyiinta lamida oo gobolka jooga oo beesha Habar Yoonis, hadday yihiin boqorro, haddii ay yihiin salaadiin kale, haddii ay yihiin dad maxay ahayd toy degmada ka tirsan ama gobolka ka tirsan. Beesha Habar Yoonis 93-kii markii lagu heshiiyey Ceerigaabo intii ka dambaysay nabadgelyo darrada gobolka ka jirta, dad annagu dulqaad baanu ku haynay, laakiin dhibaata ay wadeen iyagu, waxayna dadka ku haysteen. Hadda dalbalaarsi bay sii wadaan inay qabsadaan dalka iyo dadkaba, iyagu mas-uul ka yihiin bay u haystaan.
Bishii koowaad 2015-ka waxaanu qabanaynaa shir saxaafadeed. Shir saxaafadeedkaasi wuxuu ku saabsan yahay nabadgelyo la-aanta ka jirta magaalada Ceerigaabo berigeeda, taasoo la dumayo ciidamo beeleedo oo ay dumayaan niman boqor sheeganaya iyo ciddii la mid ah. Boqorka ciidanka meesha geeyey oo calimasaarkiisana aanu qayb ka ahayn. Annagu horta waxaanu caddaynaynaa, haddaanu beeshan shir saxaafadeedka qabataynahay, waxaanu caddaynaynaa inaanu kala noqonnay kalsoonidii, ducadiina kala noqonnay. Halkaasay taasi naga taagannahay, taas saasaanu caddaynaynaa. Waxaanu u sheegaynaa dowladda Somaliland oo Axmed Maxamed Maxamuud Saylaanyi uu madaxda ka yahay, waxay ka caban jireen cadaalad darro inay ku dhacday markii ay oo ay sheegaan inay Soomaaliya uga go'een oo geenisaaka u sameeyeen. Marka iyagiiba cadaalad darradii ay shalay ay lahayn waa ku go'aynaa samaynaya. Marka waxaan u sheegaynaa magaalada Ceerigaabo dhibaatada ka jirta sida Laasa Surud iyo meesha la yidhaahdo muxuu ahaa Dhaabeeda oo la geeyey ciidamo beeloodo oo qabaayil ka muxuu ahaa ka dambeeyo arrintaa iyo mas-uuliyad oo dhulqabsiga dad dhulkoodii lagu duulayo iyo meelo kale oo halkaas Ramaguris la yidhaahdo iyo waxaynkaasa. Haddii aan wax laga qaban dhibaatada ka dhacda iyaga ka mas-uul noqonaya.
Waxa weeyaan waxaan ogeysiinaynaa dowladda uu madaxda ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo dhibaatada ka jirta Ceergaabo iyo nawaaxigeeda, mas-uul ka yihiin beelaha qayb ka mid a, hadday tahay ismo, hadday tahay nabadoonno, hadday tahay madax, dhammaantood ay isku raacsan yihiin heshiiskii aanu gallay 93-kii oo aan beeluhu ku wada noolaayeen ku dhaqan, dowladda ma kala celinayn. Heshiiskaa iyo axdi dhaqan baanu ku deganayn. Axdigaasi wuu jabay, heshiiskaana waa laga baxay, boonkaasi waa jaban yahay. Nabadgelyada darrada ka jirta aniga oo eedda saaraya, maadaama ay habaryoonisaysan tahay wasiirka arrimaha gudaha Waran Cadde oo dabada ku hayso ilaa iyo guddoomiyaha degmada, arrin ay isku og yihiin daala loogu shiray, haddana wufuud gaar ay usoo direen arrintaa fidmada ah ee xaalad abuurka ah ee dhaqdhaqaaqa ay ka wadaan. Waxaanu ka codsanaynaa dowladda uu madaxda ka yahay madaxweynaha Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo inay wax ka qabtaan.
Meeshaa in Habaryoon isku soo duushay aanay waxba ku lahayn Laasa Surud, Laasa Surudna aanu intaa lahayn waraadii reer nabad aan ku wada noolaano, dad walaalaa baynu nahay, heshiis aan qaadano, la diiday oo laga dambeeyo dad gobolka degan oo mas-uulka ahi. Waxaanse taageerayaa ninkii barasaabka ahaa iyo ninkii taliyaha qaybta ahaa ee cadaalad u socday oo lagu kacay doonayaan iyo dalqabsigay doonayaan la wadin way ku kacaan. Waxaan leenahay dowladda Maxamed Siilaanyo, nabadgelyaanu anagu rabnaa, beesha nabadgelyaanu u doonaynaa magaaladeeda Laasa Surud. Haddaan wax laga qaban wax ka weyn ayaa ka dhici doona. Waxaanu ka rabnaa magaalada in degdeg wax lagu qabto. Haddii laga qaban waayo wixii ka dhaca shaqo kuma lihi.
Degmada Laasa Surud waxaa jooga ciidan dowladeed, la yidhi ciidan dowlad weyaan, wuxuu yahay garan mayne, oo marines iyo boolis ka kooban. Ciidan beeleedna waa la geeyey. Waxaan dowladda u sheegaynaa oo madaxweynaha u sheegaynaa oo janamada ciidamada xukuma aanu u sheegaynaa oo baarlamaanka u sheegaynaa, guurtada u sheegaynaa oo wasiirada u sheegaynaa in ciidankaas meeshaa ku sugan iyo ciidankii beesha ee meesha tegey ay isku dhex milmeen.
Yuusuf Cabdi Xasan Cadde, TV-ga caalamiga Somali Channel, magaalada Ceerigaabo.
Maamulka golaha deegaanka iyo waxgaradka Buuhoodle ayaa si weyn u beeniyey in xisbiga Wadani ee Somaliland uu xafiis ka furtay magaalada Buuhoodle. Warbixintaasi waxaa Buuhoodle inooga soo diray Cali Dhagjar.
Maamulka golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle ayaa waxa ay si kulul u beeniyeen in xisbiga mucaaradka ee Wadani uu xafiis ka furtay Buuhoodle, kadib markii qaar ka mid a warbaahinta Soomaalida warkaasi xalay laga sii daayey. Dhinaca kale, cuqaasha iyo waxgaradka beesha Caraale Cigaal oo ka mid a beelaha dega Buuhoodle ayaa iyaguna maanta arrintaasi ka hadlay, iskana fogeeyey eedeyn la soo jeediyey.
Ka beel ahaan horta marka hore aniga waxa ay qabsaday beesha reer Caraale Cigaal guddida 17-ka Ee ka jirta gobolkan Cayn. Sidaa marka ay tahay, hawshaasi waxay ahayd wax lagu qabtay tuugo, guri hoostii baa lagu qabtay. Haddii la kuidmaayo, wax ka jiraan maaha, wax bulshadu ogoshahay maaha. Gafka aanu samaynay ee aanu gobolka Cayn ku samaynay raalli baanu ka gelinay, waa raalli aan ka ahay. Culummada, ururada haweenka, qurba joogta, waxgaradka, agoomaha, culimaaudiinka, isimada, dhammaan beesha Khaatumo oo dhanba xaal baanu hawshaa ka
Waana khaldamay, waa lay qabtay, tolkay baa qabtay, dilay, dibna ugu noqon maayo. Iminkana tolkay ka mid ahay, Khaatumaana awal.
Annagu haddii aanu nahay beesha reer Caraale Cigaal, anigoo ku hadlaya guddida reer Caraale Cigaal afkeeda, waxaa ninkii nagaga jiray waanu soo qabanay, isna waa noo qabsoomay, si wacan buu noogu qabsoomay. Haddana waa nala mid, cid kale oo gaar nooga leexana ma jiro. Ciddii kale aanu annagu xabasho ku maqallana annaga dhexdayada ka qabsanayna. Waxaanu se idiin sheegaynaa dadka reer Buuhoodlow, qof walowba qofku ku kooban yahay, dowlad isu keen qaban mayso inaad qabataan dadkayna xumaynaya oo reer walaba qofkaana soo qabato. Haddana anigoo ku soo dhawaynaya haweenka reer Caraale Cigaal hadda iminka nala jooga Maxamed.
Aana qubtay dabadood la qabay sidaa reer Buuhoodle, qurba joog, Khaatumo, waxgarad, culimo, hooyooyinka, ururka dhallinyarada, sidaa lagu raalli ahaado agoomaha. Arrinkaasina dib u dhici mayso. Dadweynaha reer Buuhoodlena waxaanu ka codsanaynaa qofkii qaldama in ay qabsadaan sidaas oo kale, kalsoonina aynu muujinno, wixii leexdan aynu iska hagaajinno.
Wax ka jiraan ma jiraan. Dadkii lagu ogaaday inay howlaha ku jiraanna gacan bilaa lagu qabtay. Waad arkaseen inankii ku jiray in gacan bila lagu qabtay, uu halkaa ka hadlay, uu yidhi waa malaawaal iyo been nalaga duubay. Haddii sawirkayga la arkayna war tooba, uu yidhi tooba. Waxaynu ku nabad iyo caanamaada isku duubnaan.
Wabarakaatu. Salaan ka bacdi, sawirka aad aragteen ee caalamka laga arkay waxaa laga duubay magaalada Oog. Waxaa la isa saaray sawir magaalada Oog ah iyo sawir magaalada gobolka Cayn ah baa la isa saaray. Waxaa ku jiray laba wiil baa reer Buuhooda kaga jiray sawirka dadku caalamka uu ka arkay. Wiil wakaasoo waa la soo qabtay, kii kalena si deg degaa lagu raad joogaa, haddana gacantaa lagu hayaa. Waa saacadaha dhow waxaanu jecelahay inuu gacanteeda soo galo. Taasi waa taa. Ta kale waxaan ka hadlaya, waxaan u mahad celinayaa beesha soo qabatay ninkii barnaamijkaa ku jiray hadalkaa been abuurkaa. Aad iyo aad iyo aad baan u mahad celinayaa, waxaana ka codsanayaa bulshada gobolka Cayn inta kalena inay ku dayato. Taasaan leeyahay.
Waa Cali Cismaan Yusuf Cali Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.
Halkaad nagala socotaan waa TV-ga Somali Channel xaruntiisa magaalada Nairobi. Qodobada caalamka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Israa'iil ayaa waxa ay sheegtay inay joojisay canshuuraadkii ay siin jirtay maamulka Falastiiniyiinta. Waxa ay sheegtay in tallaabadani ay jawaab u tahay codsiga uu maamulka madaxweyne Maxamuud Cabbaas uu xubinta uga noqonayo maxkamadda dambiyada dagaalka ee ICC da. Xukuumadda Israa'iil ayaa ballan qaaday inay tallaabo degdeg ah arrinkani ka qaadanayso, waxa ayna markii hore bartilmaameedsatay dakhliga Falastiiniyiinta. Israa'iil ayaa ururisa canshuuraadka u soo xarooda maamulka Falastiiniyiinta, waxaana taasi ay qayb ka tahay heshiis ku meel gaar ah oo labada dhinac ay horey u galeen. Canshuurtaasi oo bil waliba gaarta in ka badan 100 milyan oo dollar ayaa ah dakhli aada ugu muhiimsan maamulka Falastiiniyiinta. Dhinaca kale, Saacid Erekat oo ah mas'uul sare oo ka tirsan maamulka Falastiiniyiinta ayaa tallaabada Israa'iil waxa uu ku tilmaamay ciqaab wadareed oo sharci darro ah. Daawadayaal, war wixii caalamka naga soo gaaray oo aad kala socoteen TV-ga Somali Channel xaruntiisa magaalada Nairobi, waan idinla socodsiinayay anigoo Intisaar Saalax Xuseen ah. Waa naga intaa. Aniga iyo dhammaan bahda warka igala qayb qaadata waxaan idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.